Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka madasha bini'aadanimada Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka SODMA, kaasoo looga hadlay xaaladaha la xiriira arrimaha bini'aadanimo ee waddanka. Shirkan oo sanadkiiba afar mar la qabto ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha bini'aadanimo ee taagan, qiimeynta wixii qabsoomay, u diyaargarowga abaarta La Niña, ka hortagga leexsashada gargaarka iyo in meesha laga saaro caqabadaha ka jira arrimaha gargaarka. Madashan waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, gudoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirada wasaaradaha gargaarka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo, gobolka Banaadir, madax ka socotay deeq-bixiyaasha, ururada bulshada rayidka, ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay oo goobta ka hadlay George Conway ayaa sheegay in laga soo gudbay xaalado adag oo naxdin leh sida abaarihii daba dheeraaday iyo fatahaadaha khasaaraha xooggan dhaliyey. Gudoomiyaha hay'adda SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey shirkan iyo qodobada sida gaarka ah lagu falanqeeyey.
Runtii xaaladda aan runtii maanta aan uga hadalnay u weyneed waxay aheeday in la filan karo abaar oo runtii laga baqaayo inay sanadka soo socda nagu soo aadan ay nagu timaado, taasoo runtii aan ugu talagalnay inaan uga sii diyaar garowno in aysan intaysa abaartu imaan, Ilaahay hanaga hayee, dadkii wixii loo qaban karo loo qabto, inaysan dadku aan la sugin inay inta abaartu ku dhacda ay soo barakacaan. Taas ayay aheeday qodob koowaad. Qodobka labaad waxay aheeday sidii hay'adaha internationalka iyo dowladda Soomaaliya u wada shaqayn lahaayeen, taasoo runtii ay marmarka qaar caqabad ka timaado. Hay'adda SODMA waxay runtii u xil saaran tahay inay isku hagaajiso shaqooyinkooda hay'adaha internationalka iyo hay'adaha nationalka, taasoo runtii aan runtii maanta iyadana halkan uga hadlaynay. Waxaa kaloo runtii uga hadlaynay in la gaarsiiyo dadka wax allaale wixii loogu talagalay si ay u gaari lahaayeen, oo haddii ay arrintaasi caqabad ka timaado sidii loo gaarsii lahaa oo dadka u baahan loo gaarsii lahaa looga shaqeeyo. Dabcan hay'aduhuna way soo bandhigeen, annaguna waxaan bandhignay caqabadaha imaan karo oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno. Dabcan waxaa ka soo qayb galay dowlado iyo waxaa ka soo qayb galay hay'ado internationala. Dabcan kulligoodna waxay ballan qaadeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya oo xaaladda runtii lagu jiro oo runtii hadda la taagan yahay oo fatahaad leh oo abaar leh ay nagala qayb qaadan doonaan. Dabcan laakiin intaas marka laga tago, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaato, inaan annagu iskaalmayno, inaan u diyaar garowno adduunyadu waa isbedeshay cimiladeeda, inaan ka shaqaysano beerahayna, inaan ka shaqaysano webiyadayna.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali ayaa xusay in isbeddelka cimilada waddanka uu keenay laba halis oo joogto ah sida abaaraha iyo fatahaadaha, kuwaasoo u baahan in xal waara loo helo.
Madashan oo kale waxaa looga faa'iidaystaa inay isku arkaan dhammaan hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya howlaha bini'aadanimada, ayna isla meel dhigaan isku dubaridka iyo in waxtar leh looga jawaabo baahida bini'aadanimo. Isbeddelka cimilada waxa ay dalka u keentaa laba halis oo joogto ah, abaar ama fatahaad, kuwaas oo u baahan in loo helo xal waara. Waa in la helaa hanaano ay ka mid yihiin wacyigelin, dhismaha kaabayaasha looga badbaadi karo khataraha iyo xoojinta nidaamka adkeysiga.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dhankiisa soo xiray shirkan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal loo helo dadka barakacyaasha ah.
Lagama shaqayn karo samata bixinta dadkan iyo duruufta ee diversionka iyo waxa laga hadlayo haddii aan xaaladda dhulka horta xal loo helin. Waa arrin ballaadhan wey. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba si weyn bay ugu taallaa. In badan markaan caalamka marno, humanitarian forumska globalka markaad tagto, waxaa lagu odhanayaa bal dowladda Soomaaliya wax kale ha joogta, dhul ay leeyihiin dad kale ma siinay, annagaa u dhisayno. Haddee taa haddaan ka jawaabi kari weyno, ma dadka kale aynu eedayn karno? Taasi waxay ag taallaa oo ag hoganaysaa dowladda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan. Land policy baa la yidhaahdaa. Waa arrin xasaasiyadeedana leh, xalkeedana u baahan.
Arrinta labaad waxa weeye, waxaa la sheegaa marar badan inuu hal qoys ama hal qof dhowr meelood wax ka qaadanaya. Arrintaasi ka turjumi mayso qofku inuu qof xun oo niyad xun yahay ama inay qola isticmaalayso, ee waxay ka turjumaysaa nidaam xumo dalka guud ka jirta. Haddii aan la xaqiijin karin qofkani waa kuma, hebel maya, dee qofku isagoo 10 kala rabo imanaya. Marka arrinta xalkeeduna wuxuu ka iman doonaa arrinta la yidhaahdo hay'addan NIRA ee ID-ga mas'uulka inooga ah iyo qorshayaasha kale ee wasaaradaha kale ka socda inta laysku xidho, qofka Soomaalida loo adeegayo marka hore in la xaqiijiyo. Waajibaadka dowlad saaran ee ugu horreeya waxaa ka mid ah xaqiijinta ama documentation in la helo. Taasina waa arrin kale oo dowladdu dadaal badan ay run ahaantii.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.